Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xor ah, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur. Marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan, oo aan nahay dal buuxa, dal buuxa oo go'aan leh.
Minutes. Raalli ada, raalli ada.
Aan is dhegaysanno.
Okaadiya, aan ismaqalno. Xildhibaanada aan ismaqalno. Xildhibaanada aan ismaqalno. Waxaan rabnaa ukaadiya. Dhegaysta, aad joojiya, dhegaysta. Sa ukaadi, aamusa, aamusa, aamusa. Madaxweynaha khudbadiisa si deganaan ku jirta ha loo dhegaysto. Inta miiska garaacaysa iyo inta sacbinaysa, intiinaba joojiya, madaxweynaha la dhegaysto, nood ka qaata bas.
Waxaa guddoomiyaha hadalkiisa aan ku darayaa xaaladdan aan ku jirno hadda iyo warbixinta aan idin siinayo. Warbixinta aan idin siinayo ma aha, ma laha muxaafid, mana ma laha mucaarad, ma laha. Waxa weeye waa hawl noo taalla oo go'aankeeda noo yaalla.
Mahad asarta waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada dhexdooda ha laga baxo, madaxweynaha hadalkiisana ha wato. Fariiso, adigana fariiso. Madaxweyne, wado hadalkaaga.
Goobtan hadda aan joogno goob muxaafidna ma aha, goob mucaaradna ma aha. Waa wax naga wada dhexeeya oo masiiri ah. Ma aha waxa uu leeyahay madaxweynaha, waxa idinku aad leedihiin maaha, waa waxa ummaddu ay noo dhiibtay ee nagu ammaanatay weeye. Marka sacabka iyo qaylada dan ma aha, inaan is dhegaysanaa fiican. Go'aan baa noo yaalla masiiri ah, ummaddana naga sugaysa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah.